Marka hadda waxaan wadnaa labada gobol Puntland iyo inaan isku keenno waqooyiga, inaan midayno, inaan caasimadaha Garowe iyo maaragtay iyo Hargeysa sanadba shantii sanaba mid caasimad laga dhigo.
Annagoo ah ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, qaybta Daraawiishta gobolka Cayn, waxaannu halkan uga hambalyaynaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee aan walaalaha nahay ee Puntland sida ay u galeen khawaariijtii iyo ajuunabigii la soo ururiyey ee buuraha lagu soo ururiyey bari. Waxa weeyaan cadowgaas oo dan laga lahaa oo dad cadowahoo shisheeye ah oo ay ku abuureen Puntland.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa suldaan ka mid ah suldaanada Soomaaliya. Ninkan waxa waaye waa nin markaasi inta badan ka hadla baraha bulshada. Wuxuu leeyahay waxaan mideynaynaa Somaliland iyo Puntland. Okay, Somaliland Puntland see loo mideyn karaa? Maxaasuu yahay qorshuhu? Waan soo qaadan doonaa arrintaas, aadaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka buuraha Calmiskaad oo dagaalkii markaasi weli uu socdo. Ilaa iyo hadda ciidamada Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayay ku jiraan, waxayna leeyihiin annagu ilaa aan soo afjarno waan ku dhammaanaynaa. Kabtan Ayuub asaguna wuxuu yidhaahday beerjilaac iyo calaacalka laga daayay ciidanka Puntland, howlgal culus ay ku jiraan, isagana insha Allah usoo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Ninka suldaanka hadlaya dhegeysanaysan wuxuu leeyahay Puntland iyo Somaliland la isku daraya. Marka la isku daro 5 sano waxaa haysanaya madaxweynaha Harti, 5 sanona waxaa haysanaya Isaaq. Kadibna caasimadaha waxaa laga dhigay 5ta sano ay Isaaq haystaan caasimaddu waa Hargeyso, 5ta sano ay haystaan nimankan la yidhaahdo Hartigana caasimaddu waa Garowe. Marka horumar weyn halkaas ka jiro, wadahadalkaasaan wadnaa, meel fiican oo noo mara, wax badanna markaasi waa ansaxaynaa. Okay, kaba soo qaad hadda labadaas waa la mideeyey, SSC Khaatumo meesha ka baxday, Somalilandna ma ogolo ina maxaa la yidhahdaa ay noqdaan maamul Soomaaliya ka tirsan oo qaran bay raadinayaan, waddan inay noqdaan ay raadinayaan. Puntlandna Soomaalinimo ay aqoonsan tahay oo Soomaaliya kamid tahay. SSC Khaatumona waa idinku dhex nooshahay niman Maaqar la yidhahdo oo ayagana barnaamijkooda budagoona u tuman. Sidaa marka waxaa laisugu keenayaa waxaa waaye maamuladan dhexda ku jiro sida lagu baabi'inaa, fikirkan sida lagu mideynaa. Somaliland soomaalinimadii miyay ogolaatay? Su-aal la isweydiin mudan waa in la isweydiin mudan. Sidee waxaan isku bedelnay marka? Qorshahaas muxuu yahay? Maxaa idinkaga degsan? Su-aalkaas in la weydiiyay ayaa suldaanka. Horta waxa inta badan baraha bulshada hadda maalmaha socda waa arrintaas. Dee ma garan karo sida loo mideyn karo dad soomaalinimada aan ogolayn oo Somaliland la yirahdo dhahay anagu waddanaan nahay dowladaha jaarka ah ku hay, sidaad uga dhaadhicin karto inaad Harti la midowdo waa wax aada u dhib badan. Arrintaas qaabka ku suurageli kartana ma garan karo, laakiin fikirka waa sugaynaa, suldaanka waa ka hor sugaynaa. Waxaa waye wax badanaa la mermeriyey, laakiin wadahadalka meel fiican oo maraa leeyahay. Waa iska fiicnaan lahayd haddii laba gobol bay isku darsadaan 5 sano qolo ay haynayso. Dee laba gobol oo waaweyn waaye, wax fiican waaye, laakiin waa arki doonaa hadday suura gasho. Dhanka kale waxaa jirta buuraha Calmiskaad. Buuraha Calmiskaad weli dagaalkii ka socdo. Dagaalkan waxaa laleeyahay xaaladdu way weli socotaa oo ciidamada Puntland horumar ay sameeyeen, dagaalka way wadaan, ma ka quusan doona yidhahdeen, ilaa annagu aan soo afjarno kama quusan doono, waan wadeynaa xabadda meesha nala gaartaana gaarsiinayna. Arrintaas waa arrin guul ah, waa arrin horumar ah, waa arrin wanaagsan, meel fiicanna way ka baxday. Laakiin waxay leeyihiin annaga dadka faraha badan ee baraha bulshada ku jiro dee maalin walba dhahayo Puntland saan waaye, waa rafaadsan tahay, waa dhinteen, kana kana. Nin Kabtan Ayuba soo bodo wuxuu yidhaa waxaas dhan ha nagala joojiyo, annagoo dagaalaan ku jirnaa, waan dhimanaynaa, waana dhaawacmaynaa, laakiin waxa faraha baraha bulshada la wareejinaya la dhahayo Puntland dhibaata ku jirta ha nagala daayo. Annagoo dhibaata inaan galno waa u bareernay, in nala dilo waa u bareernay, inaan wax dilno waa u bareernay, dhaawac waa u bareernay, cid aan markaas uga aabayeelayna ma jirto. Ilaa aan ka xoreysano Puntlandna dagaalku wuu soconaya. Halkaasoo baashi ka bixiyey haliska daayo yiri. Marka calaacalka baraha bulshada ka socdo dadka laba beera jilicsanayo, alla raggi way dhammaadeen. Waxaan arkaya haweeney oo markaasi joogta Garowe dhahayso 70 inaan gacan lagu haynin, waxyaabahaas oo dhan haliska daayo yirahdo. Waxaa loo baahan yahay ad adeeg, geesinimo iyo karti. Ciidanka Puntland dhib way u bareereen, nimankaana meesha in laga bixiyo waayo, waddo kale u furan ma jirto. Taas marka waxaa waaye wuxuu yidhi waxay ku imaan kartaa inaan adkaysano. Waxaan leenahay Puntland ciidankeeda hambalyo, dadaalka, horumarka, kartida iyo aad ku maxaanaha ku howlgasheen oo nimankaas isaga dhiciseen, hambalyo aan idin leenahay. Dad fara badan oo caawiyeen way jiraan, reer SSC Khaatumo ay ka mid yihiin, beelaha Warsangeli, Dhulbahante aad ayay u caawiyeen dagaalkaasna way ka qayb qaateen, garab iyo gaashaan ayaan u noqday walaalahood. Arrintaasna waa arrin fiican oo dadka soomaalinimada ayay arrintaas ku jirtaa.
Dad fara badanoo weli caawintooda Puntland aysan gaarinaa jirto, laakiin waxaan leenahay dee Puntland culeyska faraha badan ee saaran, dee maanta haddii lagu fiirsado beri aydan Puntland garabaa looga baahan yahay, sababtoo Soomaalidu way isku baahan tahay. Waxaa la isku fiirsanayana waa niman soo duulo ajaanib ah, ajaanib iska soo duushay ee dhulkaada imaanayso oo buuraha daab ka qaraxsanayso oo sarabd kaa yeelanayso oo maxaa leeyahay Soomaalinimadaba aan diidan oo Yemeniyiin iyo Tanzaniyaan iyo waxaan la aqoonina imaadayno. Dadka Soomaaliyeed hadday Soomaali ahaan lahaayeen, xataa meesha dadkaas ku jiro wadahadal xataa la geli lahaa, waxaan waa la joojin lahaa, waxaa la wadahadal aan galno. Laakiin dee cid ajnabi adig kugu soo duushisay ula hadle. Ninka mikrofoonka la taagnaa oo arkaysay Oromo tacaal intay joogtaa, waan Oromo ku hay. War Oromada buuraha ka dhex raadinaa, bal fiiri Oromo iyo waxaan la aqoonina nagu soo duushay. Puntlandna maalintii ay Oromo u fasaxday deegaanadeeda ayaa dhibkan u badan soo gaaray. Hadda dadka aan ku baraarugsanayn ee Oromada dhibka u geysan doonto ee hadda dad fiican u maleeya waxaa ka mid ah SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood Oromada ugu tira badneed ay joogto, kuleelkeedu waa arki doonaan maalin maalin ka mid, ama sirdoon waaye ama si kala waxeeyaan ama dhibaato kale u geystaan ama qaraxay ku sameeyaan. Magaalada Laascaanood Oromo waa laga dareemi doonaa dhibkay geystaan. Hargeysa sidoo kale, Hargeysa iyadana waa laga dareemi doonaa. Maalin dhaweyta wiilal ee maxaa la yidhahdaa nin meel timajaro ku haystay ayaa laba nin oo Oromaa fadhiday, waxuu dhahaa meesha ii kaca ee meesheeda waan furnaa. Markaasay feer iyo dagaal ku bilaabeen. Marka dambe wiilal kala wacday oo kusoo bixinaya, labadina Oromada ay garaaceen. Marka ka waran bal nin meeshiisa joogo ee magaaladiisa joogo ee Hargeysa joogo, nimanka meeshaan nin iga kaca ee derbigan aa fadhidaan waa dukaanka furanaya ee feer ku bilaabaya, ka waran? Soo dulmi ma ah nimanka saas yeelay? Hadda ayagoon hubaysnayn, bal ka waran hadday hubaysnaadaan ama hadday kusoo bataan, ka waran say ku yeelayan hadhow? Marka magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysana Oromada dhibaata geysan doontaa, ishaa lagu hayo. Wallaahi Oromo meel ay joogto inaysan faa'iido lahayn, sida Cabdullaahi Deni markuu dhahay Oromada laga leexda masaakiin waay, saan inaa soo socoto waan malaynayn. Hadda buuraha Calmiska dadka lasoo aruurinayo ee lasoo qabanayo ee 24 saac qaraxyada ku dhimanayo ee dagaalka wada ee fidnada dagaalka lasoo taagan Oromo waa dhammaantood, kulli Oromo waay. Kuwa lasoo qabanaya indhaha loo duubaya Oromo waay. Kuwan hadda carabka oo raadinaya Oromo intay joogtaa ku hay waa Oromo waay. Marka ma sahlano. Waxaan is leeyahay Puntland ha iska dhex bixiso Oromada. Hadday iska dhex bixi weyso culeys badanay dareemi doontaa. Reer Laascaanood, reer Hargeysa, Oromo iska dhex bixiya. Ma iska dhex bixi weyseen, yowm min al ayaam waa dareemi doontaan culeyska ee Oromada iyo Itoobiyaanka ay leeyihiin. Wax faa'iida ay leeyihiin male. Muqdisho iyo Kismaayo ku yaryihiin oo dad hore halhala moogiye si toos uma joogaan, laakiin ayaga naftikooda waa lagu jiraa, meelaan lagu jirin male. Oromada meel aysan tegin male, meel kastoo iska diiwaan gelisay si mustaqbalka dhulka Soomaaliyeed u qabsato. Annaga asalkeena Oromaa nahay ay ku dhahay, wax faa'iida leeyihiin male, dulmay u yimaadeen halkaas, ha la iska qabto meel walbay joogto Oromada. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lagu doona waxaan leenahay fi amaanillah.